Asalaamu calaykum saaxiibayaal, iyo warmasiitiin fiicantiin rajayna walaalkiina Miisaani mar kale. Maantana xalqadeena todobaad, inkastoo idinka soo daahiyey, waqti badan ay idinka maqanay karaa noqda. Dad badan ay soo weydiinaya ballanaa nooga baxday, ballanaa nooga baxday, balan idinkama bixin. Marka xooga waa iska mashquul, haddana arrin yar ay haystee, saasoo u maqanaa. Markii karaa noqda haddana waxaa idin leeyahay xalqada inay cajibisaa rajeynaa. Xalqad kale sideedaad xitaa waa tala ilaa sagaalaad, insha Allah inaad idin soo dedejiya rajeynaa. Haddana xalqadeena gudaha usii gelina. Tan kale surprise waalin weeda, xalqad waalin way soo socotaa. Habeen hadday tahay booqashada ku koreysa, fadlan channelka subscribe saar, video like saar. Xalqadeen hore waxay noogu dhamaatay oo maleyna Rodo awoodiisna isticmaalay Jaabir oo dhulka la jaray. Ugu dambeyn kadib waxaa arkaynaa Jaabir oo cirbada oo isduray. Kadib markuu miirka dhan ka tag, waxaa arkaynaa hal mar oo Rodo soo weerarayo. Kadib derbiga dhan uu baabi'inaa. Kadib markay sunta jirkiisa ku faafo, uu qeylina sidii nin waala camal u qeylina, xitaa ma awoodo inuu aamuso. Kadib Jaabir Rodo wuxuu soo weerara. Kadib Rodo wuu yaabaa jankinkiisa ma shaqeynaya, wuu la yaabaa wuxuu Jaabir sameynayo. Jaabir markaan wuxuu u dhawaaday inuu Rodo oo kala gooyo. Kadib Rodo wuxuu dhahaa hadiiba aa ka badbaadin markaan wuu galagoynaya oo dhaha. Marka isla markiina waxaa arkaynaa Jaabir oo si waali u qeylinaya. Kadib Rodo wuxuu dhahaa Grace iyo Fulwa meesha joogaan inaa ka badbaadiyo intuu weerar gaaray. Kadib waxaaba arkaynaa Jaabir oo soo weeraraya Rodo intuu isdhaa badbaadiy. Kadib gacantuu ka qabanaya, jankinkiisna mana shaqeynaya. Si walba Rodo jankinkiis si walba oo isticmaala mana shaqeynaya. Kadib gacantuu ka qabanaya, feyro la dhufanaya xagga markuu ku dhaco. Kadib waxaa arkaynaa Jaabir oo soo kacaya, Rodona uu la yaabaa ninkan waalidiisa isu qeylinaya. Kadib Rodo wuxuu xaqiiqsanaya inuu Jaabir dareenkiisna uu ka tago sunta dartiisa. Rodo wuxuu soo xaqiiqsanaya markay ciyaarka garaac jireen uuna la hadli jiray Mazuuqi ay dhihi jireen. Kadib wuxuu la yaabaa waxa laga wada. Kadib Recto taa wuxuu dhahaa Mazuuqi maxaa laga wadaa? Rectona asoo fiirinaya qoslaa markaa. Kadib wuxuu arkaynaa Jaabir oo xanaaqsan oo si waali u qoolinaya. Kadib Rodo wuxuu dhahaa Mazuuqi la sheega waxa mee. Jaabirna wuu soo qeylina, wuu soo weerartama. Kadib wuxuu arkaynaa Rodo oo ka badbaada si walba Jaabir uu soo weerar, jankinkiisa uu isticmaala, jankinkiisna si zaid mu shaqeynaya. Rodona kadib wuxuu isticmaalaa jankinkiisa, nasiib xum waxay kugu talaa jankinkiisa ma shaqeynaya. Ugu dambeyn Jaabir wuu soo weerara, Rodona oo ka badbaada, nasiibkiisa fiicnaada umaleynaya. Kadib Jaabir wuxuu bilaabaa inuu zaid usoo weeraro. Kadib Rodo intuu isku daya intuu jankinkiisa isticmaalo uu isdhaa waaba lagu dilay, markaan way kugu dhamaatay. Waxaaba arkaynaa ul soo dhexgelayso oo Jaabir dhulka la jarayso. Jaabir markuu arko wuu la yaabaa sidoo dhulka u jiif. Kadib waxaa maqlinaa codka Zanka oo ku dhahay sida cunugan oo la baashaalaysa anoo weli iga soo badanaya. Isla markiina Zanka wuxuu Rodo ka codsanaya inuu meesha ka tago oo Jaabir uu cashar oo lama ilaawaan oo u dhigayo. Kadib Zanka wuxuu imaanaya Rodo agtiisa asagoo aan socon karin. Kadib Rodo wuxuu ku dhahay hadiiba aa badbaad waa fiicanta oo ku dhahay. Kadib Rodo wuxuu ku dhahay wax jankinkan aa isticmaala wax weerar dhan balan ilaa daafac mooye ku dhaha. Rodona wuxuu ku dhahay wax kaliya awood inaa daafac leh mooye, wax weerar xitaa ma samayn kariyo dhaha. Wuxuu ku dhahay jankinkaaga wuxuu ku shaqeynaya qofka dareenkiisa iyo weerarkiisa mooye. Kadib Rodo wuxuu ku dhahay see ka ogaatay? Kadib Zanka arkayna asoo dhahay wax walba waa la socdo dhaha, wax walbana inaa taxalul bisa sameynayo dhaha. Marka wuxuu Rodo ku dhahay jankinkaaga wax weerar malan, anima dhaqaaqi kara, sunta jirkeyga ku jirto, wadada kaliya noo banaana waxay tahay inaa adag kusoo weeraro. Markaana Rodo maskaxdiisa error wuxuu dhaha aad muwaalantaas aan igu soo weerarayo ku dhaha. Marka Zanka wuxuu ku dhaha ani kaliya inaa wax baro weerar hal mar bisi ogolo inaa kusoo weeraro dhaha. Marka Rodona si walba waa Zanka wax uu sheegay wudida. Kadib Zanka wuxuu ku dhaha waxa ku fikira hadday sax noqdaan waxaa laga yaabaa inaa guuleysan ku dhaha. Marka kusoo weerar waxaa laga yaabaa jankinka inuu soo celiyo, saas darteedna Gaabir aa ku garaacno ku dhaha. Wuxuu ku dhaha fikradaada fikrad fiican waa, laakiin fikirta asugu daday asigu dhici weys anay igu dhici ku dhaha, anna waxaa harta si bilaashin ay ugu garaacdeed mo intaa isku buuqeen oo ay murmaan. Kadib waxaa arkaynaa Gaabir oo soo kaca oo xanaaqsan oo Rodo si kale u fiirinaya. Kadib wuxuu arkaynaa Gaabir oo soo qeylinaya oo hal mar soo weeraray. Kadib wuxuu arkaynaa derbiga ay jireen inuu kala jarmay. Kadib nasiib daro ayaga ka leexdeen mooye, xiliyaa mar hore oo kala jarlaa. Gaabir wuxuu ku dhahaa maqaalibkaasi ku gaari haddaa ku gaartan alaa kuu naxariista la ku dhahan badbaadiisa ku dhaha. Kadib Rodo wuxuu ku dhahay isdiyaara ku dhaha. Kadib Zanka waxaa arkaynaa oo xanaaqsan oo dhahay hay isdiyaara marka haddaa kusoo weeraray. Kadib waxaa arkaynaa Zanka oo ushiis diyaarsanaya soo isku daya inuu Rodo soo garaaco. Kadib waxaa arkaynaa jankiisa uu shaqeynaya, Zanka xagaa lagu tuuray. Kadib waxaa arkaynaa Zanka intaasoo ka faa'iidaysana. Kadib waxaa arkaynaa Gaabir oo wejiga garaaca dharka la jaray. Kadib Rodo uu qeylina, wuxuu ku dhahay mawaalanta anina idish maarta hadda waxaa barabti in aan garaacdid mo. Wuxuu ku dhahay garaal noqo ku dhahay. Kadib markuu raali geliyo waxaaba arkaynaa Rodo oo xanaaqaya, wuxuu ku dhahay hadda wax raaxa ama jirta. Kadib hadda fursada haysna oo ku garaacno ku dhahay. Kadib waxaa arkaynaa Rodo oo sii xanaaqaya oo Zankin jankinkiisa uu isticmaalaya. Kadib xag markuu u gemo waxaa arkaynaa markuu arkay inuu Gaabir oo dhulka yaal. Kadib Rodo wuxuu ku dhahay jankinkaaga wuu shaqeynaa, jankinkaaga caadi maahan uu ku dhahaa. Rodo wuxuu ku dhahay wax raaxa la ma jira. Zankin wuu soo weeraraya. Marka Rodon wuxuu sameynaya inuu iska daafaco. Isla markii uu iska daafacay mooye jankinkiisa shaqeynaya. Marka Rodon xagga uu sii gama. Kadib Zanka intaasoo ka faa'iidaysana. Zanka oo dhahay markaan Jaabir way kugu dhamaatay maxaa kugu taalaya? Jaabir isla markii dareenkiisa maskaxdiisa soo helay anti goormay meesha amaado ku dhahay. Zanka intaasoo ka faa'iidaysana wuu kusii qabanaa darbada, laakiin maxay kugu taalaya inta ay isdhahayn way dhamaatay ciyaarta. Zankan isla markii awoodiisa dhinaca ka dhamaanaysa dhulka ku dhaca. Kadib Rodo wuxuu ku dhahay wax walba way dhamaadeen, waa guuleysan uu dhaha. Marka Rodo wuxuu maqlaa codka jankinkiisa oo kala daadaadanaya. Kadib waxaaba arkaynaa Rodo jankinkiisa oo caracmal oo kala daadanaya. Kadib wuxuu isdhaha maxaa qalad oo sameeyey, maxaa ana sameeyey oo jankinkii? Rodo wuuna wuxuu dhaha maxaa sameeyey qaladka aa sameeyey oo jankinkeyga uu ku baaba'ay, maxaa Qalad sameeyey asoo la yaaban wuxuu uu sameeyey siduu isdhahay. Kadib waxaaba arkaynaa Zanka oo ku dhahay, "Maxaa kaa qaldan? Maxaa saan wejiga ugu bedeshay?" Kadib wuxuu Zanka ku dhahay, "Maxaa kugu dhacay?" Kadib Rodo waxaa arkaynaa oo wejigiisa nooc kale ah. Zankinka wax Zankin uu kusii qeylina, wuxuu ku dhahay, "Rodo, maxaa kugu dhacay? Maxaa u gariiraya?" Kadib waxaaba arkaynaa Rodo oo jirkiisa dhan kala gariiraya, xitaa far xitaa uusan dhaqaaji, waa lugaha xitaa uu dhaqaaji. Kadib waxaa arkaynaa si lama filan dhaawac ku yaala Rodo. Kadib Zanka wuxuu ku dhahay, "Goormo dhaawacan ku gaar?" Kadib waxaaba arkaynaa Gabiro maqaalibkiisa isku suuraya. Kadib waxaa arkaynaa Gabiro wejigiisa dhan dhiig ka daadana oo soo kacay uu qeylinaya. Kadib hadalkiisa iska wadana, wuxuu ku dhahay, "Ma ogi wixii dhacay, laakiin waxaa la jeynaya inay waxa aan rabay inay ii suurtagaleen." Zanka wuxuu ku dhahay, "Sidee ku noosha adoo waxaanoo darbo kugu dhacday oo fiir kugu dhacay, sidee ku nooshahay?" Kadib Gaabiro uu soo dhawaana, wuxuu ku dhahay, "Sirta dhan waxay ku jirtaa," oo ku dhaha, "fleerta muujida oo gacanta bidix ku jirto." Zanka wuxuu ku dhahay, "Maqlabkan suntu ka baabi'inamo." Kadib Jaabir wuxuu ku dhahay, "Waxaa dhan anaa kasoo shaqeeyo," dhaha. Jaabir wuxuu ku dhahay, "Maqlabka oo midigta haddaa isticmaalo, si xog leh haddaa isticmaalo sunta, laakiin ani wax xanuun ma dareemayo, laakiin dhaawac walba igu dhaco xanuunkiisa ma dareemayo," ku dhaha. Gaabir wuxuu ku dhahay, "Laakiin siiwaale haddaa u isticmaalo waxaa laga yaabaa inay xanuun fara badan ii keeno, laakiin ani waxaa u isticmaalaa dadka aaraw inaa dilo bis," ku dhaha. Waxaa arkaynaa Zanka oo indhaha taataaga oo yaaban. Kadib Gaabir wuxuu ku dhahay Rodo inuu saan garaaca oo xanuunjina dhan u maleynin ku dhaha. Marka kadib wuxuu ku dhahay, "Maqlabka bidix suntiisa ha isticmaala," ku dhaha, "10 daqiiq bis u hayna, laakiin midka midiga adig ku isticmaalo," ku dhaha, "ilaa ay 1 daqiiq hal saacadood bis ku hayna," ku dhaha. "Saas darteeda meeshan u taagantahay," ku dhaha. Madaxu dhulka uu qabanaya. Kadib Rodo utaa wuxuu ku dhahay, "Muhiimada liisoo diray haddaa qaba waay, booska inuu iga xanaaqa laga yaaba, ani saas darteed inaa ku wato waa qasab waayo," ku dhaha. Marka kadib Rodo rabka saarana. Kadib Zanka waxaa arkayna asoo si nooc kale camal u fiirina oo xanaaqsan. Waxaaba arkaynaa Gaabir oo Rodo wato oo meesha ka baxo isdhahay. Kadib waxaa arkaynaa Rodo oo yaaban, hadda saamay ku dhamaato isdhaha. Marka kadib Gaabir arkayna oo soo baxay oo faraxsan oo isdhaha, "Bis waay." Doon uu yaaban yahay, wuxuu isdhaha, "Bis waay, markaan ma lagaa wato kooxda ma ka tagto?" isdhaha asoo fikirsan oo yaaban. Kadib waxaa arkaynaa Gaabir oo banaanka soo baxo oo faraxsan oo isdhahay, "Bis waay, markaan iftiinka aragtay, bis waay, muhiimada way ku dhamaatay, waa bixaysaa." Kadib waxaaba arkaynaa Engen iyo kooxda nadaafadda dhan oo hortiisa taagan. Engen oo xanaaqsan oo ku dhahay, "Yaa amarkuusi inaa meesheena soo gashid oo haddana fooda aa samaysid?" oo ku dhaha. Marka Engen kadib wuxuu ku dhaha, "Hadda nadaafada noo samee." Kadib godka uu fiirinaya, wuxuu ku dhahaa, "Godkan hoostiisa ku jiray meel, saas darteed oo meesha istisaalka iyo waxaas dhan u shaqeey waay," oo ku dhaha. Kadib wuxuu ku dhaha, "Meeshaan godkii zaaid uu dheeraya." Laakiin Engen waxaa arkaynaa oo Gaabir si xun u fiirinaya Gaabir. Kadib wuxuu Gaabir ku dhaha, "Adi ma laga yaabo inaa meeshaan ka baxsid?" oo dhaha. Kadib Engen gabar ka tirsan kooxda gargaarka iyo gacanta garabka saar wuxuu ku dhaha, "Aada u mahadsantahay, sababtoo haddaa adi aalin aniga Gaabir iyo Rodo magsoo gaarlin," oo ku dhaha. Kadib gabadh waxay u siiyay Grace iyo Follow inay hoos ku jiraan oonay u baahan gargaar degdeg ah. Engen wuxuu ku dhahaa, "Ka cabsanay, meeshaan wax daciif ah ma joogo," ku dhaha. "Laba qofood waday hoos aad," ku dhaha, "Follow iyo Grace soo badbaadiyo," ku dhaha. Gaabir arkayna qosolkiisa waalida oo isku qoslaya. Kadib wuxuu ku dhaha, "Dadkana dad awood badan waa, aan shakligay meeshaan oo ogaa qof lasoo garaac camal, dadkan inaa garaac ma iga rabaan," oo ku dhaha. Marka Engen iyo kooxda dhan Gaabir liyaaban soo dhaqma iyo waalidiis. Kadib Rodo uu fiirina, wuxuu ku dhaha, "Cunuga maskiinka maxaa ku dhacayaa dhulka seexi," u dhaha. Marka kudhis kheyr waa haddii ag soo gaarin xilligan, hadaa ag soo gaalin asoo miida oo imaalinaysa. Kadib wiilkan ku dhaha koox nadaafad ka tirsan ee xaaladiisa sii kale ayo inaa ka gaarin oo kadhig mid. Kadib midkan oo sii qeylina wuxuu ku dhaha, "Siduu garaaci karaa asxaabtiin anagoo joogno?" ku dhaha. Marka Gaabir wuxuu ku dhaha, "Su'aalaha rabaa inaa ku weydiiyo, hana isku day inaa baxsto," ku dhaha, "sababtoo wax weerarka wax faa'iido malahan," ku dhaha. Kadib Gaabir wuxuu ku dhaha, "Ani muhiimaa la soo diray, muhiimadeen inaa ka fashil maahan," ku dhaha. "Haddii aa ka fashilmin booska iga xanaaqa," ku dhaha. Kadib Gaabir oo ku qeylina, "Ani booska wuxuu isoo diray inaa Rodo soo afduubto." Engen iyo kooxda kale oo isdiyaarinaya. Kadib wuxuu arkaynaa Gaabir oo isku daya inuu soo weeraro oo jenkinkiisa isticmaalo. Kadib waxaa arkaynaa Gaabir oo qosolkiisa xumo iska watay, Engen oo xanaaqsan oo ku dhacday muwaalanta. Kadib isagoo isku daya inuu koox nadaafad soo weeraro. Kadib waxaa arkaynaa gabar yar oo ku dhigtay oo ku dhigaysa, "Waqtiga wuu dhamaaday, nabadda xilliga bixin hala gaaray," ku dhigaysa. Engen wuu la yaabaa gabadha meesha ay kasoo baxday. Kadib Gaabir oo xanaaqsan oo ku dhahay, "Idde ani weli muhiimadda iima dhammaan," oo ku dhahay. Kadib waxay ku dhigaysaa, "Booska kuwa caaya SDJ," dhigaysaa. Marka booskan aad u qoslaya ku dhigay. Kadib Gaabir waxaa arkaynaa wejigiisa oo 90% camal isbedelaya. Kadib waxaa arkaynaa qosolkiisa xumo oo camal oo qoslaya. Kadib wuxuu ku dhahay, "Igaraan ku dhahay, waqtigaa baxayo la gaaray," ku dhahay. Marka kadib Riyo indheeda waxaan ku dhacay. Kadib Gaabir wuxuu ku dhahay, "Qof kor ka soo dhaco inaad dagaalkii sidan ugu raaxaysana dhan uma maleynin." Kadib aad u mahadsantahay ku dhahay. Gaabir wuxuu ku dhahay, Rodo wuxuu xusuusan yahay inta uu kasoo kacay risaaladan laga gaarsiiyey. Kadib waxaa maqlayna codka Rodo uu ku dhahay, "Yaa suuxsan?" oo ku dhahay. "Adimaa socda, an waa soo jeeda," oo ku dhahay. Marka kadib Rodo oo xanaaqsan wuxuu ku dhahay, "Grace dhaawac u geysad in kasii badan inaa kuu geysto inta u baxsanaysa." Kadib Gaabir oo la yaaba Rodo oo weli soo jeedo sunta oo jirkiisa ku jirto, wuxuu ku dhahay, "Se soo jeeda?" oo ku dhahay. Kadib Gaabir wuu farxaa badiyo sidan taa ku dhahay. Kadib Gaabir markuu arkay Rodo qufaasihiisa, kadib wuxuu ku dhahay, "Adina ma wadataa booskan uu wataa?" ku dhahay. Kadib waxaa arkaynaa farxad kale wejigiisa kusii dhacaysa. Kadib Gaabir wuxuu ku dhahay, "Waqtigaa baxaya la gaaray." Kadibna gabadha meesha sii galaysa. Gaabirna wuxuu ku dhahay, "Macsalaama," ku dhahay, "Waa idin soo laabana, markii kale ay idin qabtaa idin dilo," ku dhahay. Markii ugu horey oo baxsana haddana booteena Gaabir oo noqday. Kadib Engen iyo kooxda dhan waxay la yaabaan sida ay ku baxsadeen iyo meesha wax kusoo sawirmay isla markii haddana la waayay. Kadib waxaa arkaynaa ayagoo kooxdana isku soo aruurinayo Grace agtiisa taagan. Kadib waxaa arkaynaa Rodo oo Grace soo ortay, "Iga raali noqo," ku dhahay, "maadaama wax aa kaa burburiy." Kadib Grace wuxuu ku dhahay, "Dhib malaha, hadiiba aa kooxda aa badbaadayso," ku dhahay. Kadib Rodo wuxuu arkaa Grace oo afka dhiig ku leeyahay oo xitaa oo neefsan karin oo si kala camal. Kadib wuxuu isdhahay Rodo, "Adi daciifnimadaada waxa lagu ku dhaceen," ku dhahay, "maanta haddaa awood laaleed sidaa ma dhicin."
Kale dadkii soo qoray ma dhimatay, waa noolaa, alxamdulilah, ma fahanteen? Arrin yaraa i haysteen, waa iska mashquulay, haddana caajisna wuu sii jiray. Mida kale balan idinkama bixin, balanta taaganahay xoogaana iska mashquulile mooye, wax kale ma jiro.